Arooda aniga waxaan dhihi lahaay, adduunyadaad arkaysiin kaalmo waaye, beeraha kawaawaha u kaalmo waaye, keligana biyaha u kaalmo waaye, naagahana kuusha u kaalmo waaye, kalamaanna dadka u kaalmo waaye, Kulmiyana karboonadii dadka waaye. Idinka karbooni haddiid aqoonin, tooshkii dadka waaye.
Gooyow, guriga ha nugu duminine. Waxaa kaloo la yidhi, Ilaahiina weeleeyeyoo waannu kuu wacane, walwalkiiyo colaadahan batiyo oohintiya wayda waa warayda iyo qayladaa waana demi weyday, weerarrada isdaba jooga iyo waardiyala'aanta wadka lama difaacee haddaan ciidamo u weynay, madaxdiiyo wasiirradii xilkiyo wacadka noo qaaday mar haddaysan weel buuxsashiya lacag ka waantoobin, mid walbana naftiisa u wabxoo waajib gudan waayey, Ilaahiina weeleeyeyoo waannu kuu wacane, adaan nabad ku weyddiisaniyo dawlad waafiyahe, waddankiiyo dadkiisaba adaan kuu wakiishadaye, weynow fidnada naga dulqaad, waaxidaa tahay.
Weyna waahidow waddankeenoo sameey, nin walbo waddanka wax kuu dhaama male,
nin walbo waddanka wax kuu dhaama male.
Warree kale maana war ma haysaane, warkii hore war soo dhaaf, wax kalaa dig soo yidhi.
Ma cirkay ka soo dhaceen?
Cirka haddii lagaaga soo dhacayo, haddii dhulka lagaaga soo baxaba, wixii ku dila kuu darna.
Aroo, waxa maad ka wadaa sidan u duufaaya damo dalkana waa daafaca, sidan u duufaaya damo dalkana waa daafacana, sidan u duufaaya damo dalkana waa daafacana, saas maad ka wadaa?
War ninkii dal difaacaya cadowgan duurka ha ugu tago, geedka dhexdiisa noogu bataynine.
Waxaa hore loo yidhi fulay ushiisa kal.
War warkaan naga dhex gelin inaan dhegaysta.
Maalin kasta inaan ku dhegansanno muu howla'na waxa noo sheeg ciyaaw.
War Soomaali dhegaysiyaa ka soo haray, wax dhegaysa.
War dogonka Soomaali hob isdhegansadaas dhibkunba ma dhiifadna.
War horta warkan naga suga, waa nala waalateene.
Aryaa adaa waalan, kaligaa waalana wareer waaye, ha lagula waashana waajib waaye.
War waa lii waajib maahana, dhegaysaniyo. Waxaa la yidhi masiibadii dhacday ex control Imaaraadkaa soo abaabuloo ka dambeeyey.
Loorkus baasida kasheena jiraa bam kasheenay.
War bamkaanu loor waa ka weynaa iyo kiintaal beenna dhegayso.
Ma saasou keenay xaaba yaalhe.
War dad wax maqlaaya ma tihiin. Calaa kulli xaal Imaaraadkaa ka dambeeyaa la yidhi masiibadii dadku ku baaba'ay. Waxaana la yidhi amuuraan maqlayaaye, Imaaraadka Carbeed ayaantan arrintoodu isir weerar miya?
Aryadaha waxaan maqli jira, warow tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen?
Warnimayow, hadda ka hor nin reer baadiyaha oo iska jaahilaha aroortii seexday. Markaasaa wadaad wuxuu yidhi, war ka kaco tuko, shaydaana kabda ku saartay. Markaasuu wuxuu yidhi, anaa og dhaxantay hayso, wallaahin kabadii saarnayn, aniya shaydaanka isukaana diraysaay, beentaan iska day wadaadow. Hadda marka warkaan ciddii soo tabisa annagiyo Imaaraadka isukaana diraysaaye, beesha caalamka iyo waddamada danaha nagale ciyaarta ha naga daayeen, shacabka Soomaaliyeedna banooni ay ku cayaaraan yaanay ka dhigan baabuurkii loogaa wacdalaan Imaaraad wadine.
Warwar ma haysiina, warkan waxaa qoray wargeyska soo baxa Turkiga. Waxaana la yidhi Imaaraadku ujeeddada uu ka lahaa waxay tahay maadaama shaqaale Turkiya ku dhinteen in howlaha Turkiga uu ka wada Soomaaliya lagu carqaladeeyo.
Warkaasi waa suuragal, laakiin macquul maaha.
Abwaan Cali Barre Xuseen waxau dhihi jiray, adeer arrintaasu maqbuul maaha.
Waxaan maqli jiray saansaan ku gud, saxan saxan ku gud. Marka hadda ka hor qarixii Boosaasa ka dhacay waa tii lagu eedeeyey inay Qadar ka dambaysay. Midaanna warkaasaa looga jawaabayaan u maleeyaya.
Yaa cambaroy siyaasiyad lagu geel beele ihidaa waa la yaabay.
Waryaadi maalin alla soo geliya muruq iyo daldaleed meesha ku haysana nugu kala wada meesha.
Aryaada khaylo ma rabee, waxaa la yidhi yaxaas ruux yaqaanoo ma jira loo yasirayaaye, yurna bahalkii kaa yeelayaa lagu yidhaahdaaye, ka yaboohi geel Yurub ninkii dhahaya yeelkiis.
Waryaada dadka ha kala kaxaynina, isu keena.
Aniguna nin xisaabtamaayaan ohoon xumaha moogayne, xoolana ma lihi, Xamarna wees xaaje gara weyna.
Abdulow hey ti isku dhaaftay.
War dantiisnimaan aqoon waa doqon.
Dalkiisa ninaa u shaqayni waa doqon. Dadkiisa ninaa u damqayn waa
Kulmiye Radio KNN.
Waryaa kala taga, dhammeeti ha laydinka tixe.